Dadweynaha magaalada Ceerigaabo ayaa soo dhoweeyey kuna bogaadiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo injineerada ku howlan barnaamijka nashqadaynta ee bilicda magaalada Ceerigaabo kor loogu qaadayo. Dadweynahan ayaa sheegay in boodharku ay ka turjumayaan muuqaalka ay u ekaan doonto magaalada Ceerigaabo kolka la dhammeeyo, waxaana ay intaasi raaciyeen inay wasaaradda iyo shaqaalaheeda garab taagan yihiin.
Waa Ilaahay mahaddii boodhkan aan hoos joogo maanta oo sidan u nashqadaysan oo Ceerigaabo sidan u nashqadaysan tahay oo toonbalinka loo samaynayo, waa Ilaahay mahaddii.
Waxaan soo dhaweynaynaa insha Allah inay beri ka maalin dee saa noqon doonto, waa rajaynaynaa riyadaas inay noo rumowdo.
Wasaaradda howlaha guud waanu ku hambalyeynayna, waanu ogollahay ha la dumiyo guryaha la dumiyo, waanu ogollahay. Waxaanu ku ogollahay dee guri wanaagsan baaba lagu dhisaya, magaaladana waa lagu hagaajinaya. Marka waxaanu leenahay dadka shacabkaana wax riyaa maaha, waa run, run baa la sheegaya. Gurigayga hala dumiyo hadduu ku soo beegmo.
Waxaan rajaynaynaa boodhkaa maanta la dhejiyey ee ay ku sawiran tahay khariiradii New Ceerigaabo ay noqon lahayd inay rumowdo insha Allah biidnillahi kariim. Mar labaadka waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa, u taageerayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi. Tanna waxaan rajaynaynaa tiyo khibraddii aysa sii dhashay inay noqoto mid kuwaasoo dhan dusha ka marta.
Waxaan taagnaa Ceergaabo bilaa laamiya, maantana waxaan taaganahay iyadoo laamiley, waxaan kaloo sii taaganahay iyadoo bilaa toonbalena. Birrina insha Allah waxaan rajaynaya inaan taagnaan doono iyadoo sawirka halkaa ka muuqdayo mid ka sii wanaagsanba ay tahay oo toonbalaankeedu qurux badan yahay.
Reer Ceergaab ahaanna waa ku karab taagannahay, meeshii la duminayana waan la duminayna, xataa hadday guryaha iyaga noqoto. Wasiirkana arrintaas runtii hormuudnimuu muujiyey, kan adeeg buu muujiyey, wuxuu muujiyey inuu nin tudhaalena oo raba inuu wax qabta inuu yahay. Annana waxaan isku dayaynaa shacabkiisii oo qaybtii contributionka la imanaya oo taageeraya oo maxay ahayd hor ortaya oo daba ortaya oo gadaal ortaya insha Allah inaan noqono.
Agaasimaha waaxda nashqadaynta magaalooyinka ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Arab, ayaa isaguna sheegay inay dhammeeyeen wejigii koowaad ee sarfeyga magaalada ayna bilaabayaan wejiga labaad ee nashqadaynta.
Anoo ah madaxa mashruuca master plankan, isla markaana ah agaasimaha nashqadaynta wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, waxaanu la socodsiinaynaa dadweynaha Ceerigaabo in fayskii koowaad ee master planku uu hadda soo dhammaaday, maabiskii loogu talagalayna aanu dhejinnay sida idinkuba arkayseen, cagafyadii hawsha fulinayeyna ay soo galeen. Imanka wixii aynu sugnaaba waa in shaqadu bilaamato wiiggan imanka bilaamaya insha Allaahu.
Maxamuud Saleebaan Xuseen, isuduwaha wasaaradda howlaha guud, ayaa geestiisa sheegay in cagafyadii lagu fulinayay nashqadaynta magaalada ay yimaadeen, dhowaana la bilaabi doono.
Bulshadeenna reer Ceerigaabo maanta horumar baa kowino ah. Waxaan arkay dad le cagafyadan ma cagafyadii meesha burburinayaba? Maye, waxaanu leenahay cagafyadii burburinaya maahe, waa cagafyadii horumarkii reer Sanaag. Wixii xun waa nalaka qabanaya oo meeshii xunee ciddii xumaysa waa nalaka qabanaya, wixii wanaagsani waa wanaagsan yihiin. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaynu hawshaa aynu wada leenahay ee shaqadeenna inaynu isgarab taagno oo aynu xilis ka saarno. Waddooyin waaweyn oo 24-na, kuwa 30-na, kuwa 18 ayaa magaalada laga saari doonaa koonayaasheeda iyo meelaha bartamaha wixii muhiima possibleba. Intaba waxaan doonayaa in loo dhega nuglaada.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.